Liibaan, waa kusii salaamaya.
Kaahin inagu waxba kumaynaan darsan Kulmiye.
Waana ka jawaab.
Horta eeg, eeg, eeg.
Caqilka soo qabo, waan sii degaya.
Kaahin Horta iga yara qabo, wari yar suga. Kaahin waxba kumaynaan darsane, doodaha keena. Doodaas waxay u taallaa Habarawal iyo wixii raacay.
Absolutely.
Inaga wax inagu keenaynu ka hadlaynaa. Haddii Kaahin la tuuri karo, Xirsi ma la tuuri karaa? Idinku waxaad ku dhammaantiin waxay isku waafaqdeen, Habar Yoonisey, in la tuuri karo Kaahin, laakiin inaan kan Xirsi ma tuuri karnaa? Kaahin 70 sano
Kama jawaabi karaan, Liibanow, kama jawaabi karaan de.
War adigu iga yara bax. 70 sano ayay saaxiib ahaayeen, kana shalay buu inagu soo biiray. Haddii aa waafaqsantihiin oo sacabka ugu qaraacaysaan Habarawal inay Kaahin lasoo tuuro ama ay isag fadhiyaan, dee innaga keenna ka dooda. Xisbiyada kalena waxay inoo geeya waa ceeb. Kaah iyo Kulmiye waxay inoo geeya cod kumaynaan darsan, adduun kumaynaan darsan, labada kaah baabaynu wax ku leenay oo Hargeysa nagaga jirta.
Caaqil Anagu maan odhan Kaahin waa la tuuri karaa, maanaan odhan caaqil meeshan isaa ka guddoomiyaa war inagu meeshan isaa ka guddoomiyaa war inagu saddexduba ha tartamaane.
Annagu waxaanu ka doodaynaa teenna waa gacan libaax. Shirkani waa gacan libaax. Waxaynu ka doodaynaa xisbigeennii yaallay. Xisbigeennii yaallayna waxaan leeyahay nin kale ha la isla meeraysto. Waa la isku fahmay, meeraysi ma jiro, ragna isguraye, ciidagalana Liibaan ka laalaadi maayo. Waa la soo qaadaya, guddoomiyaa nin la siinaya, shuraakaa la gelaya, halkaasay ka baxayaan. Qof hadhayana wallaanu jirin, wallaanu qof hadhayaa jirin. Ninkii markaa wax la meeraysanayo adaa isla meeraystay. Tala xumadaadana weeye, tala xumo iyo nabare adiga kugu yaalla weeye. Tala xumo taliyaa biyey bui saw kaa Cira meeraysanaya.
Ilaa imisaad noo qabanaysaa? Ilaa meeqaad noo qabanaysaa, Liiban?
Dee siyaasadda waa tan iskuraysa raggii.
Ilaa xisbiga kusoo wareejina meeqa sano Meeqa bilood?
Waa xilliga kalfadhiga golaha. Waxa weeye waa Labadii sanaba mar soo maaha?
Imise noqon?
Waa xilliga golaha umay noqonaysaa oo Cirana 2 sano xil uu madax jagada hayo, sanadka dambe Markaas unbaa la bedelaya guddoomiyaha.
Waar uu dhamaystay. Yaa kale su'aal qaba? Waa dadka kale
Weliba aan idinku daro 80% Habar Yoonis rag caqli le bay ku jiraan oo taliya oo tusaaleeya oo tilmaama. Haddaanay ku jirinna doodan maan soo dhigeen. Haddaanay ku jirin, 80% baana raacaysa, 80%. 20% baa Xirsi ku haraysa oon tolnimo aqoon wala daguu baanan u aqaanaa. Shalayna intaan tolnimada aqoonin anaa jujuubay, waan ka badiyey, intana waanu ka badinaynaa.
Caaqil hadduu guddoomiyaha inoo wareejiyo, guddoomiyaha hadduu inoo wareejiyo oo guddoomiyaha moogay.
Waar joog, waar joog, joog. Waar joog baanu ku anagu Xirsi ka sheekayn mayne.
Guddoomiyaha inoo wareejiyo.
Reer raaga hanala murmaane.
Xaashi maxaa inoo galay innaga? Xaashi maxaa inoo galay innaga hadduu guddoomiyaha lainoo wareejiyo?
War Xaashi meesha ma yaallay, sug baanu ku dhintay.
Wadani baa laga hadlaya, Xaashi baa laga hadlaya.
Waayo haddaba isna guddoomiyaha inoo wareejinaya. Eeg hadda, eeg hadda, waar waan waa degaya halkaa minidis.
Wara yarna sug.
Waan degaya halkaa minidis.
Inna lillahi wa inna
Dee ninka hadalka uga baxay, hadalka ka dhameeyay Siriyo sabti soo hadalka wata.
Qodobka yaallaa waxa weeye isla meeraysigaa la diidan ye. Haddii inta la isla meeraysanayo guddoomiye kale lasoo helo, maxaa lagu faraya? Cii waa ka baryey waxba. Midaan idiin sheegayana waxa weeye 80% Habar Yoonisa oo nala dhalatay oo ficil leh oo intii shalay toole inoogu abaal celinaysay baa bartaa noona raacaysa. Hal allaala halkaanu qabanno, haddaanu Xaashi soo qaadano, wayna raacayaan. Garaad yaraa naga hadhaya, caqli xumaa naga hadhaya. Dadkuna waa in talisa, in loo taliyo, in geed lagu xidho. 80% Habar Yoonis geed bay iskaga xidhaysaa, geed bay iskaga xidhaysaa. Dadka talada xun leh ee tolnimada baabiinaya geed bay iskaga xidhaysaa. 80% ciidagalana waxay boqoojiyeen 20% tala xumayaala. Haddaba waadna maqlaysaa, wayna raacayaan. Ka haddaanu caawa ka soo qaadano, wayna raacayaan. Oo wallaahi anaa idinku markhaati furay ku dhaaranaya. Ee 20%-iga bannaanka iyo cidlada fadhiyow, haddaad tolnimo baabiinaysaan, idinka idin taallaa, laakiin 80-kaasaanu ku dhaafaynaa. Berrina cid kalea naga kaa kaxaysanaysaa, dameeridhaan raacday.
War iminkaaba yaabanahay.
Berrina madaxweyne markaanu isu sharaxno, berrina cid kalea naga kaa kaxaysanaysa madaxweyne markaanu isu sharaxno oo dameeridhaan raacday baata. Maba ku rabnaanu ku leenahay. 80%-igaa naga badan, inta badan iyo baaqigaanu qaadanaynaa. Kaah iyo Kulmiye halkaanu guddoomiye ka soo helana waanu qaadanaynaa. Kaasaa madaxweyne noqonaya, waana intaa.
Waay.
Wadanigeeni baa inoo diyaarabe oo baleedha inaan
Gacantaana laga saaro. Waan idin keenay, waxaan keenay UCID baan keenay.
Rag way badan.
Gacantaa layga saaro. Miyaan la meeraystay? Miyaan la meeraystay UCID?
Maye, maye.
Inaan qawraco, inaan ciida gala 120,000 oo codaka miyaan la meeraystay? Oof wareen miyaan la meeraystay?
Maye.
Oof wareen miyaan la meeraystay? Buurta inaan fulo miyaan la meeraystay?
Maye.
120,000 oo cod fulo miyaan la meeraystay? 120,000 oo cod inaan keeno miyaan la meeraystay? UCID inaan qawraco miyaan la meeraystay?
Maye.
13 sano kursi inaan idinku fadhiya miyaan la meeraystay?
U iyo a iyo meeraysi iyo ruwaayad iyo siyaasad. Waryaa, ninkii intelligence ku tilmaama genius baa jooga. Inaga daaya, nabaraa nagu yaalla, xisbigina waana laga rabaa. Deg deg haddaan loo dhiibin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaaranaya, 3 milyan bilaan idinku dhaaranaya. Ciidagale iyo 80% Habar Yoonisa bartaa ka baxaysa. Weliba ciidagalaa bilaabaya marka xisbi guddoomiyaha soo qaadaa.
Waa warkaas waa caddi. Soo dhowaa mahad caqlow.
Haa, waa Farxaano, waan ku salaamayaa. Mar labaadkana waan salaamayaa Liibaan walaalkay, waan salaamaya oo Liibaan aad baan ku salaamayaa, caaqil, asxaabta kalena waan salaamayaa, inta xagga hoose naga daawanaysana waan salaamayaa. Dee caaqilku meel fiican buu dhigay. Kolley bilihii u dambeeyey caaqilku wuu kacsanaa. Kolley dee wuxuu ka cawday uunbuu, kolley wixii uu arkay ee dalkii markuu tegay uu ka cabanayay unbuu ka cabanaya.
Waar cabasho iyo waxaad ka sheekanaysa intaad iska dayso. Horyaal TV baan 8 bilood horteed kaala hadalna doodana aniga Ciraan isku haysanaa.
Aan soo dhigo.
Waar horta Joog joog, ha duwine.
Walaalay.
Aniga Cira doodan isku haysanaana waxyaalahanaa ka mid ah basic principalka iyo isku haynta reerka.
Waaya hadalka
8 bilood horteed baan Horyaal kaala hadalna ee wixii su'aalaad qabtana weydii Liibaan iyo ha ka sheekayne. Haddii la isxidhan aniga Boqor Buur Madow iyo waxa isxidhay iyo Siiraan iyo laba ninoo ilmaadara ninka dhexdhay waa in adeer. Waxba kuma jabnaa.
Su-aasha barnaamijku yaa dad barnaamijka yaa laqad su'aal iyo jawaab waa mahad caqlow, su-aashaad maxay tahay?
Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, anuu Garxajis baaban ka hadlayaa, Farxaanow.
Haye.
Ha, waxaan ka hadlayaa ta Garxajis, waxaana ka hadlayaa danta Garxajis. Anuu walaalkay Liibaan inaan su-aal weydiiyo maba doonayaba, laakiin muhiimadda jirtaa waxay tahay
Isaga goormaa wareejinaysaa guddoomiyaha, walaal? Ka jawaab.
Kaysow, galmuudka dee maxaa kaa galay adiga?
Taa wey, su-aal kale ma jirto, ka jawaab.
Kaa dhameeye Kaysow.
Maxaa qaldan dee?
Kaysow, hadal ka dhameeye. Waa ma dood baa ka taagan in kursiga maanta guddoomiyaha lagu wareejiyo Cabdikariim Axmed Mooge walaalaheen Daawud?
Na ixtiraam, waan ku ixtiraamnaa,
Waa intaas, wax waa simple.
Inaad ertaa intaananba gelinba, waxa weeyaan dee kolley dee waxaynu nahay reer la yidhahdo Garxajis. Markaynu Garxajis nahay waxbaynu dee ku heshiino. Waxaynu ku heshiinay waxa weeyaan wax reerkeennaa baynu ku heshiinay, reeraha kaleba intaynaan u tegin. Hadda hadalkaygaa dhegeysta. Wax reerkeenna gudihiinaa baynu ku heshiinay. Waxaynu ku heshiinay teeramka Siciid in la dhiso, teeramka dambena haddii aan la yidhaahdo inaynu dhisno Daawud Garxajis aynu dhisno. Warqad bay ku qoranto, gacan libaax baa dee lagu soo saxeexay. Waxaan anigu bedeli karayo, Farxaan Baaruud bedeli karayo, Liibaan Xuseen bedeli karayo, saddexdaa midna maaha. Meel bay ku qoran tahay, nusdambeedka Garxajis baa haya, meel bay ku taallaa. Xisbiga Waddani baa yimi, soo maaha? Xisbiga Waddani dad baa inala wadaaga oo inala leh. Garxajis hadduu ka dhigayo madaxweyne uu ka dhigi karayo, waxa weeyaan ummadda kale reer Somaliland buu ka dhigi lahaa. Ummaddii baynu ula tagnay.
Dad ayaa
Ummadda aynu ula tagnay waa ummadda reer Somaliland.
Waar UCIDba waa nalala wadaagay, waa UCIDba waa nalala wadaagay.
Dadkaa wada waala habar.
UCIDba waa nala bal waxay noogu sheekaynayaan.
War wuxuu maxay ahaa?
Waa nalala wadaagay.
Inaadan aan dhamaystay sugde, maxaa khaldan?
UCIDii aanu keennay ayaa nalala wadaagay.
Dee mee dad Dad ayaa dee dad ayaa.
Somaliland oo dhan bay ahayd. Gadabuursaa gudoomiye madaxweyne ku-xigeen ahaa.
Absolutely.
Habar walbaa nala socotay, Arab baa nala socotay, waa xisbi qaran buu ahaa, ummad baa nala wadaagaysay. Miyaanu kaaga sheekaynay in la qawraco?
Aan dhameeyo.
Miyaanu kaaga sheekaynay in la qawraco? Maya weeye. Nooga sheekayn markaa cidda nala wadaagto.
Inaad aduu hadashuun baad doonaysaa. Ma soo dhigaa Liiban mise muudkan kuu galaa?
Dame hadallada foosha xun aanu diidanne. Carruurta dhagahooda ku dhacaya waa nalala wadaagaa. Inaanu idin siino waxaanu kala soo tashanaynaa Habar Jeclo. Eg bal waa hadalka san u dhigaye, bal Farxaanow dhegayso. Waa nalala wadaagaa. Waxaanu ka soo tashanaynaa reer kale.
Waxaas arrin.
UCIDba xisbi qaran bay ahayd.
Hirsi xaguu qabanaya?
Cid waliba wadaagaysa.
Hirsi xaguu qabanaya? Waa la yaabay, maxay ahaayeen?
Anigo nimankani ma badheeri karaan qayb ka mid Libaanow.
War meel
Hadalka halkiisaa lagu tagaa, laakiin wax waliba sir iyo cad bay kala caddaan doonaan.
Anaa bareeraye.
Maashana halkaa aad dhigtay wallaahi baan looga soo dhaqaaqeen. No please, waatan hore kugu sheegay.
War waaye, bal anaaba bareeraya, bal hadalka yara daaya aniga. Wareedhaha Daawud inuu Siciid ka dambeynay cidima diidana. Caaqil waa kula qaadanay inay guddoomiyaha lanagu wareejiye Cabdiraxmaan Axmed Mooge Liibaan, waa kula qaadanay.
Goormaa wareejinaysa waaye? Goorma?
Waxaan wareejinaynaa inaadeer sida ugu dhaqsaha badan.
Noo sheeg. Goorma? Waqtigee, sanadkee? Noo sheeg.
Waan kaaga jawaabaya inaadeer, waan kaaga jawaabayaa, suga. Inaad Liibaan kayse waxa la wareejinayaa.
Marka xisbiyadu shirarkooda qabsadaan, xisbiyado dhanna waa qabsanayaan. Bal hadday hadda waana as soon as possible waxaanuba hadda gacanta ku hayo.
Xirsi codku ku siinaya maxay ta markaa? Xirsi maxaa ku wadataa? Ii sheeg.
Reer Kaysow, meesha buuqa ka daadin.
Yaa, waan kaaga jawaabayaa.
Inay ii sheeg beriga waa nin firmiga qaadanay.
Adigu Seriyaasoo doodaada maxay tahay?
Xirsi muxuu ku hayaa?
Seriyaasoo balika Seriyaasoo doodaada maxay tahay?
Maxaad ku diidaysaa Xirsi inuu reerkiisa hoos dhaafino?
Abti dooday, abti bal waaye kaysiga qabo. Abti doodeedu waxay tahay adiga iyo caaqilka waxba idinkuma diidani, idinla fikir baanay in Daa'uud waxa weeye doorkan la sharaxo. Weliba anigu waxaan aaminsan inaanu Cirana soo noqonayn. Bal hadday hadda inaanu
Hana duwina, hana duwina. Dood xisbi kama doodayno annagoo Xaashi Kulmiye iyo saddex qabiil baanu ka doodayna. Habar Awal waa taa ku dagaalamaysa xisbigeedii, Habar Jeclana waa taa ka haysata, iyadaana tidhi oo TV-ga ka soo daysay. Annagu maanaan odhan Hargeysana naga caawiya tiro, ninkii caawinaya Cirra u diray baan ahaa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa mustaqbalkii Garxajis iyo xisbigoodii. Muuse hadduu ku dagaalamaya haddana way ka
Innaga in laynoo dhexeeyo miyaa diidantay, caaqil? In laynoo dhexeeyo miyaa diidantay labada?
Sog, Sog, sog. 15 sano ayaa Habar Awal inay soo noqoto ay u baahan tahay. Laba toddobaadoo laysu geeyo waa 14 sano. Laba qabiil bay u baahan tahay inay soo noqoto. Haddaana lagu dagaalamaya Aadan Ciise inay galaan haddada. Now.
In laynoo dhexeeyo wada gosha soo maha, caaqil?
Now.
In laynoo dhexeeyo wada gosha soo maha?
Sugdee. Waar sugdee, Mooge ogolaad maxay waa qasabe. Ciidagalana inuu noqdo wuxuu u baahan yahay laba teeram, laakiin guddoomiyihiiba hadda la rabaa. Haddana waxa haya Kaah. Haddii halkan la isla meeraysanayo, Kaah baa laga doonaya. Maxaa dhibay jirta? Laakiin meeraysi dambe lagu jiri maayo. Nihayaddu waa intaa. 80% Habar Yoonisana way tegaysaa oo adiga kula dhalatay oo kula walaalaabaa raacaysa, walaalnimada garanaysa. Ciidagalana shalay waxaa hadhay 10%. 10%-ka halka naga hadhayana we don't care.
Waaye, intaa ka jawaab.
Majority
Haddaaba soconaabe, haddaaba diyaarnay maalanta.
Maxaad baase la boodboodaysaa adiguna, suldaan? Wareedha waaye, caaqil waa ku fahmay, si fiican baan ku fahmay. Kaahna guddoomiye ugama baahnin, xisbigeenna Wadani baynu haysanaa. Mogana kaasaa guddoomiye lanooga dhigayaa. Saddexda Habar Jeclana weliba ha tartamaan, weliba inagu kaaynu wadanaynu soo saaraynaa. Saasuu xisbigeennana ku guulaystay, guddoomiyaheennana ku haysanaa. Baasha halkaa mari.
Taa waa Goormaa wareejinaysaa?
Halkaa baasha mari, caaqil.
Uga bax, uga bax, dadka kale uga bax.
Goormaa wareejinaysaa?
Waxaa waa isku midnida maanta.
Guddoomiyaha goormaa wareejinaysaa?
Aad iyo aad aad iyo aad.
Dadka kale, dadka kale, dadka kale.
Maanta oo dhan iyaynaan ku soo noqone.
Topic-gaanu ku soo noqonnaa.
War horta case eeg, in yar isuga.
Kayso mud bal.
Horta meesha marti baan ku hayaa, xiijinina.
Ah, dee horta dee ninka hawaalina dee. waa
Ina ixtiraama qolalka kale oo dhan waa laygu ixtiraamaaye. Idinkoo Garxajisa ixtiraamka in yar muujiya. Meeshan galaba dadku ixtiraam un baaban ka helaayo, dama garanay waxaan oo buuqa igu samaynaysaan. Inkastoo Garxajisuna sangankin dulqaadanayo. Ee qodobka meesha yaalla waxa weeye.
Kani waa gurigaagii.
Walaalaya iyo jaal waan ku daynaya, yar isug. Waaban wadaaye maad isdeydsid. Ila waad helaysaa, la dhiman maaye, waa la noolaane. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, waxaynu ka hadlaynay halkani waa shir Garxajis oo dood Garxajis dhexdiisa taalla, waa buurtii Gacan Libaax. Qabiilada kale ma gelayaan, innagaa ka hadlayna, dooduna waa caadi. Qodobka meesha yaallana waxa weeye, ninka isagu aaminsan shirweyne iyo wax dib loo riixay iyo ruwaayad, war nin waliba jaaniskiisiibuu imika bislaysanayaa. Jeegaan Galbeedna caadi bay u socotaa, inagu ma lihin, kamaynaan talin. Nin Gadabuursiya iyo Arab iyo Habarawal iyo dadkaasi inay xaggaa qabtaan. Gartay Cira xaggu tegayana isagaa inoo sheegi. Hadduu sharxayay diyaar, ahlan wasahlan, beeshu ha wada raacdo. Xagga inagu aynu isweydiinayna waa tu qabiil, dood xisbi maaha, Xirsi Xaashina maaha. Xirsi Xaashi ma Habar Jeclaynuna? Habar Ceelaf weyn bay doodaasi taallaa, innaga inooma taallo, waxaan inoo oolin hayna gelinina. Hadhow Habar Jeclo sida laga yeelayana de waa dood taallo. Waxa weeyaan Habar Jeclo hadday tiraahdo reer ahaan baanu idinku dhisno, Colef baynu go'aanka ka soo gaadhnay, maxay idinku jawaabi? Habar Jeclo Xirsi baanu idinka raacnay. De marka abaal Habar Jeclo maynaan celinayna, ka Xirsi baynu celinay. Taasna waa nabar kaloo idinku yaalla, waqtigeeda hala gaadho, inamaba khusayso. Waxyaalaha aanan xiisayn bay ka mid tahay, waxyaalaha aanan xiisaynaynin ayay ka mid tahay. Taa Habar Awal iyo Gadabursi ka dhaxaysana rag iskuraye xaq bay u leeyihiin. Waxaanad cod ku darsanna dooda ku darsanin, waxaanad lacag iyo qarash iyo cod midna aanad ku darsan, doodkaaga ma baahna. Aniga kah doodiga ma baahna, ma lihi reer Habar Jeclo laydhaa baa leh. Hadday cid soo helayeen iyo hadday waayeen, I don't care. Aniga qoob dooda meesha ii taallaa waxa weeye, Moogana taageero waa wataa sax, laakiin nin kastoo Garxajis waa Daawud Garxajis waa tartami karaa oo guddoomiyihiisiya waa odhan karaa. Deeg caqliyadduna waxay shaqaynaysaa ninkii dad wata hala siiyo. Laakiin qodobka aanan yacni gafaynin waxa weeye, inta uu Cira la meeraysanayo oo xisbigaa Wadani la isku hursan yahay, inaan Ciidagale la seejinaynin mustaqbalka iyo jaanisyada u bannaan. 80% Habar Yoonisoo caqlilina ay nagu raacayso.
Sidii shalay Ciidagale intii caqliga lahayd ay noogu raacday, yaan kursiga laynaga dhex qaadin, walaaladeenna aynaan cidla dhigin ee innagoo aynu liqno wixii waayihiina soo maray. Way iga aqbaleen dadku inta garaad kale caqliga leh. Saakana Habar Yoonis inta caqligale way aqbalaysa, halkanba waa lagu kala badayay. Intii damiirka lahayd nin waliba uu gartay wixii lagala hadlay, rag iyo dumarba ee caqliga lahayd. Macnaheedu waxa weeye haddaba, realitiga iyo factiga taalla waxa weeye, haddii maanta Xaashi uu guddoomiye keeno, inan kasta oo Daa'uud Garxajisa oo soo qaada, regardless Mooge walaa Cali, hadduu xataa Mooga gafo uu nin kale soo qaado, saasay ku dhammaan. Waayo la daguun lama rabo, laislama la daadegayo, cid kaloo tegaysaa ma jirto. Waxa weeye laislama daadegayo, waanu ka talinaynaa. Ciidagalana dad caqliluu leeyahay, Garxajisna dad caqlila buu leeyahay. War cad weeye bahashaasi. Haddii ay intay bisishay la googoyn waayo oo miiska la soo dhigi waayo, ciyi waa ka baryay bay noqonaysaa. Dadka inta badankooduna wuu dareeraya, wuu tegaya. Horta Ciidagale isaga calaamad su'aal qofka isweydiinaya waaba doqon. Teele Ciidagale miyuu tegaya? Hagu tegaya de guddoomiye hayo guddoomiyiis buu ku doofaylaya. Qodobka yaalla waxa weeye 80% Habar Yoonisna walaaltinimay doonaysaa, wada noolaanshay rabtaa. Walaalahood siinka iyo saadka u kala saaran, siinka iyo saadka ayaa u kala saaran oo way garanayaan dariiqa iyo xaqa ay marayaan. Siduu annaga noogu kala saarnaa ee gaadhigayga loogu jajabinayay ee aanu ladagu uga soo adkaanay ayay uga adkaanayaan ladaguuga kale ee doonaya inay reerka Garxajis iyo Burtiga Calibaxba la degaan oo ay ka dhigaan habaa aan mansuura waxaan jirin oo 200 sano la kala maqnaado oo la isu guuxo. Eg, Garxajis waa niman hiil iyo xabad iyo tal iyo deegaan intaba isugu difaacaya. Waa walaaltinimo, waana wada dhalasho. Jacayl iyo nacayb halkaa ii dhiga. Laakiin reer kale inaad soo dhexgeliso iyadoo Gacanlibaax la fadhiyo, reer hebel iyo reer hebel, haa, Habar Jeclo way noo codaysa, laakiin haddii Cira tartamo codkaa dib bay u dhiganaysaa, maalin kale inala sugaysaa. Haddaan Cira tartaminna yaanu codka idinku ridnaa baanu leenahay. Codka iyagu wuxuu yidhi xoolahaagu ama xeelaha kugu jiraan ama xamada kugu jiraan, haddaanu inaan siino hadhowna la khasaysiiyo oona xukuumadda wax naga siiya oo la yidhaa inan baa siiseen, inankuna siduu doono yeelo, de siduu doono yeeli karaa inanku. Laakiin qabiil godob qabiileed baanu rabnaa inay qaataan codka iyagana. Anigu caaqil reer baan, waan garanaya siinkii saadkay kala saaran. Waxaan rabaa ama Xirsi aan dhisa ama Xaashi kaan doono, laakiin waxaan rabaa reer aan kala xisaabtamo codkayga iyo mustaqbalka carruurtayda iyo wadooyinkayga iyo mashaariicdaydii, oo aan xiniyaha ku qabto codkaasaan ku siiyey, oo aan u yeedho hebel iyo hebel. Habar Jeclana way garanaysaa cidda codkeedii kala xisaabtamayso ee inoo timi ee inoo keentay codkooda. Ceelaf waynu nagula shirtay, way taqaanaa, wayna Suldaan Guleedii raggii bartaa marayay. Marka hadday guddidii Habar Jeclo joogto oo ay leedahay annaga inankaa noo siiya, Cali baa la yidhaha, Xirsi baa la yidhaha, Xaashi baa la yidhaha, shalay waxay nagu tiri xisbi baanne, ahlan wa sahlan. Laakiin anigu marnaba ku talin maayo in Xaashi oo nina la raaco, Daahir oo nina la raaco, Xirsoo nina la raaco. Qof kastoo caqli loo garxasnimada garanayaana iyo reernimada wuu garanayaa. Marka xoolaha iyaga dee xeelay noogu jirayaan, waxay noogu jirayaan xeelaha Habar Jeclo. Hadduu odaygu sa is sharaxo, candhuufteeda dib bay u liqaysaa Habar Jeclo. Anoo Liibaan aanale candhuuftaada dib u liq. Adna reer baa tahay, anaguna Garxajis baana, waynu tartamaynaa. Waxaa lagu tartamaya waa Habarawal Arab iyo ummadda inta soo hadha. Caadi warkaa u liqa, waa nahaayad, nahaayad weeye. Hadduu odaygu yidhahdo haakaah baana oo uu anigu maanta haakaah baana, dee taasina waa ahlan wasahlan. Ciddii kaluu noo keeno waa ku daba faylaynaa, waanan waraysanaynaa. Xisaabtii qabiiladuna meeshanay taala iyo ciddan xoolaha iyaga ku darsanayno. Xaaji, ma ninkan aad noo keentay? Haa, reerkiisina mee haddaba gogol ha noo dhigtaan, hadhow xisaabta ka keenne, anaa idinka damaanada may qabiilkoodaanu rabnaa, adigu annagaa tahay. Nihaayaduna waa intaa. Laakiin waxaa imika la iska rabaa waa guddoomiyennimadii. Haddii guddoomiyennimadii imika la waayo oo bilahan soo socda la waayo, xaqiiqda iyo nihaayadda taallaa waxa weeye Liibaan Kaah buu ka soo qaadayaa guddoomiye, inaan Daa'uudana halkan unbuu loqonta soo qabanaya. Kii diyaara, anybody ready, anybody, anybody, Mooge walaa kayruhu, nin kasta oo diyaara luqunta la soo qabanaya.
Oo saxa ma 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 hubtaa, ma haysaa markaa guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ma haysaa?
Diyaar, diyaar, diyaar. Madaxweyne ku-xigeen baa Kulmiye ka diyaara, guddoomiye barta ka diyaara.
Caaqil su'aal.
Waa diyaar, wayna ogyihin.
Caaqil su'aal.
Wadani baa og, waa diyaar.
Caaqil su'aal baan su'aal Su'aal baan ku wadaa.
80% Siciidina way nagu raacayaan. Ku soco.
Ma waa absolute. Haddiiba Ciraan madaxweyne noqon oo shul amba shal inuu dhacayo, inuu soo baxayo aan ogeyn, Xirsi guddoomiyenimada ku wareejiyey, maxaa ku jabanaysa inuu soo wareejiyo oo sidii lagu wareejiyey isagaan reer shuruud lagu xidhan loodhan reerkaaga keen, Isagoon odayaal gacmahaysa saarina loodhan markiina noo markay xisbiga markaygana siiya, oo intuu odaygu gartay uu ku wareejiyey, oo Xirsi guddoomiye muddo maanta iminka 5 sano ah uu guddoomiye Cirro isagoo shantaasna guddoomiyahaba wareejiyey, maxaa ku jaban inuu wareejiyo iyo sababtuu la meeraysanaya maxay tahay? Su-aashaa ka jawaab, caaqil.
Ciidagalaan wax lala damcin, laakiin dee waxa weeye waa qasab, waa qasab, waa qasab. Baryo maaha, baryo maaha. Umaan baryin anigu, maan baryin aniga. Miyuu baryey Ciidagale? Miyuu baryey? Baryo may ahayn, dawarsina may ahayn, daasadna looguma ridin. Qasab iyo walaaltinimay ahayd iyo amaah laysa siiyey. Marka waa qasab, ama ha la meeraysta ama yuu la meeraysan. Waa qasab.
Liibano. Liibano. Adaa watee.
Inay kala caddaato bilaha, haddii kale dee la kala tashado.
Liibano, adaa watee. Ha may, Liibano, adaa watee. Haddaan nay beelweynta Habar Yoonisinaada, waxa weeye waa khasab waxaad sheegayso dhani. Xirsina waa khasab in laga soo wareejiyo waxa weeye guddoomiyenimada xisbiga, ama waxa weeye markaa musharaxii sharaxani ha dhaco ama ha soo baxo. Cirraba haddii uu ku wareejiyey magaranaysa guddoomiyenimada isagoo aan ogeyn inuu dhici doono iyo inuu guuleysan doono, tabtii unbayn maantana waxaan ka rabnaa inaan kaa Xirsi laleeyahy inuu si deg deg ugu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga Wadani Cabdikariin Axmed Mooge. Ma garatay? Habar Yoonis dhammaanteedna saasay qabtaa, midh mooyaane. Midharka meelahan dooda ka soo celiyeen waxaan leeyahay, adeer, waxa weeye ciidagal siduu inoogu lisay ugumaynaan hambaynay dardarada la fadhiisto. Aad iyo aadna waa idin salaam.
Xuseenow, su-aal baan ku weydiinaya, Xuseenow.
Arkayso Su'aal weydiinaysa.
TikTok. Maya, su-aal kale weydiin waa siinayna, waa inta kaliya wey. Xuseenow, su-aal baan ku weydiinaya. TikTok baan joog. Ninkii soo qaada Ciro ama UCID soo qaada, ma tuuri jirnay mana tuuri jir?
Way tuuri.
Haddee reality kaa maaha. Markii gaarhaya nagu soo qaaday, UCID baan wataa yidhaahdo, maxaa nagu dhici? Maxaa samayn jirnay hiidka?
Madaxa dhulka ugu dhufan jirnay.
Marka Liibaa cadaalad tuurada tii oo kale wey. Goormaa la wareejinaya xisbiga? Goormaa la wareejinaya, walaalayaal?
Deg deg waa in loo wareejiyaa.
Ciidagalana maanta marka Xirsi la yidhaha dhiiggaa ku korayo, way tuuraan. Qofka Xirsi yidhaa waana qol walbana way ka tuurayaan. Qofka maanta Xirsi ku yidhaahdaa, "War anigu Xirsi ma aqaan, Xirsi adaa iga sheekaynaye, guddoomiyihii mee?" bay taagan yihiin.
Yaa su-aal qaba? Barnaamijku waa su-aal iyo jawaab.
Absolutely.
Nabadoon, su-aal ma qabtaa?
Dee dad eeg, tiimka hore waa la bedelaa waayo
Ma maqlaysaa?
Yaa waa dee Istabciyo dega dadkii su-aalaha wada weydiiye.
dad badan baa ku jira. Marka tiimka hore deji, dad cusub keen.
War anaa baxay, anaa baxay.
Waa soo ku degayaa, waa ku degayaa.
Warar dee muud gal aniga maxaa waa qeyladana dee waxaan isku saarana waxay olay maqlaa.
Ha ha.
Farxaanow, waxa weeye anigu comment yar baan dhiibanaya. Commentiga waxa weeye guddoomiye waa khasab inaadan innaga imika dee madaxweyne uma baahni, guddoomiyaan u baahana. Guddoomiyuhu waa CM CAR, waa khasab. Cabdikariim Axmed Mooge waa inuu xisbi helaa guddoomiye. Walaa Wadani baan jacayl naga hayn, walaa kaa, walaa Kulmiye. Marka annagu waxaan taageersanayaa Cabdikariin Axmed Mooge inuu guddoomiye helo, si bal hadalka kooban oo weliba deg deg ah. Aad iyo aad.
Su-aal baan qabaa anigu, Farxaan.
Siida ninkaa Musa Carrana barteedu dhigay nin Musa Carro.
Libaano, ma joogtaa, caaqil?
Garxajka Musa Carra ugu fayooba siida.
Wadhiga bal inaadeer de
Way ka yar aqoon badan yihiin.
Ninkii qolka lahaa wax ka hadal badani ma jiraan be. Caaqil, waxaan kaala soo hadlayaa tuulo Gaashaamo u dhow oo la yidhaha Dayrfadal iyo Qalloocatadaan kaala soo hadlayaa, caaqil. Magacayga waxaa la yidhaha Jenaraal Gabaxoog Midi iyo Faash iyo waxbaan sitaa Cabdisariibad baa Faash iyo waxbaan sitaa Cabdisariibad baa reerkayga la yidhaahdaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, caaqil, haddii guddoomiyenimada laynagu soo wareejiyo, musharaxnimada miyaynaan Xirsi dhisayn oo Xirsina musharaxnimada u go'o, guddoomiyennimadana innaga laynagu soo wareejiyo, miyaynaan Xirsi aynaan wada dhisayn dhammaanteen?
Eeg, horta doodeennu maba ahaba ayaynu dhisaynaa 5ta sanee dambe. Wax la dhisana Ciraan ugu jeclay waa nin Garxajisa. Eeg, taanaga naga dhexaysa halkan dhig, laakiin mar walba dalka inagu inaynu haysanaa waa muhiim. Mar walba teenna inaynu horreysiinaa waa muhiim. Mar walba Garxajisnimadu inay horreysaa waa muhiim. Qodobkaa fahma, taaliqa ninkaan garanayna waa nacas. Ciddii kale odaygu inagu yidhaahdana te waa caadi, laakiin dooddeenu waa guddoomiyaha hadda in la dhiibo. Dooddu waa guddoomiyaha, inagu guddoomiyaha aynu leenahay.
Guddoomiyaha haddii laynoo dhiibo Oo guddoomiye xisbiga Wadani uu nin Garxajisoo weliba Daa'uuda uu noqdo, musharaxii xisbiguna Xirsi noqdo, yaynu dooranaynaa?
Dee taay waa caadi, laakiin waxaynu odhanaynaa un inanka Xirsi la yidhaahdo reerkiinnii keen si ay warqad noogu saxeexaan in codkan aanu ku gelinaynaa dee wax noo tarayo xoolaha waa xeelaha kugu jiraan.
Oo shalay Oo jiw caaqil sii dhadhamay.
In yara dhegeyso. In yara dhegeyso. Ama xoolahaagu xeelada kugu jiraan ama sallad, laakiin inankiioo keligii haddaynu raacno dee ma la dhacbaad leedahay? Haddaad taay leedahay waayo waan la dhacaynaa. Maxaa kale jira? Xoolaheennina ma xisaabinayno. Markaa dee reer
Caaqil, caaqil, waad mahadsan tahay. Way isku aragti halkan way ka nahay guddoomiyenimada in laynagu soo wareejiyo, Xirsina aynu wada dooranno oo xisbigeenna waxa weeye aynu de sidaa waxa weye kharashka iyo tacabka inooga baxay aynu waxa weye usii taageerno. Aad iyo aad baan, caaqil, kuu salaamayaa. Dhammaan reer Dayrfadal iyo Qalloocatada iyo Gaashaamoo dhanaalka waa kaa salaamaynaa, iyo Cabdisariibad reerkayga yaraa, aad baanu kuu salaamaynaa, caaqil.
Waan idin salaamaya. Horta qodobka ah Xirsi madaxweyne, nin keligii reer raaca weligay taariikhda kuma arag, mana noqonayno reerkaa. Waxaa la raacaa qabiil reer Somaliland oo yidhi hebel baan wax iska siinaynaa, taariikhda laguma arag. Reerkayguna noqon maayaan kuwii koowaad. Qabiil baa wax lagu darsadaa. Inankaasi hadduu qabiilkii inoo keeno, waa xisaab reerahaynu wax la midnay, wax gooniya ma jiraan. Waa fantastic, waa fahantay bal malaynaya. Guddoomiyuhuna January iyo February haddii la keeni waayo, waa diyaar, waa la hayaa. Waxa weeye ama xirsa cir ha siiyo ama gudub iyo gooda yar ha geeyo, annaga iyo Garxajis waa tashanayna, waddadaasaanu ka baxaynaa. Su-aal kale ayaa qabaa? Dadka cusub u dhiib.
Su-aal kale yaa qaba dadkiina cusubow?
Kelmad yar farxaan abta.
Su-aashaada
Ha abti, kelmad yar basi raaciya soo si fatxa abti.
Maya, dadka su-aal abti weydiada wiila jooga iska saaro meesha.
Waay.
Yaa su-aal qaba? Inanta iyo inanka.
Ku socda anigu.
Sida.
Horta su-aal guud baan Garxajis weydiinayaa. Anigu Garxajis baalay, reer Xuseen, reer Boqore.
Sida.
Su-aal guud baan Garxajis weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa dadka kaloo dhan waa danaystayaale, waxaa inaga danaystay inaga dhigi waaye. Su-aalna Habar Yunis baan weydiinayaa, ma cid abaal inagu laba maanta jirta? Horta waan rajaynaya inayna iga dhex gelin hadalkayga. Caaqil, adigana waa ku salaamayaa. Bal waxaan doonayaa cabaar inaan Habar Yunis la hadlee. Hadalkaa ma ii fasaxaysaa mise dee waa su-aalahaasa ka jawaabaysaa?
Ku soco, ku soco, amba ciidagalaan la hadli jire.
Waa si wanaagsan. Habar Yunis baan la hadlayaa. Kolley inteenaasi dee malaa Liibaan bay noogu weyn mise waa laga weyi 94-kiiba dib noogu celinaya iyo Burco. Habar Yunisey, waxaan iska jecelnay in layna yidhaahdo gobbaatiin. 94-kii markii Cabdiraxmaan Axmed Cali gurigii deganaa, guriguu deganaa halkii ku yaalay shicibka, Habar Yunis baa looga taag waayey in yaroo Cali Siciida iyo nimankaa reabtiga ee reer Canaashe Xirsi Cismaan iyo in yaroo Muse Cabdalla mooye, Habar Yunis teena kalea looga taag waayey. Markii uu kasoo guuray gurigii Salabaan ku luu dhowaana, nimankii waxaa looga taag waayey Muse Care ee Dama Muuse. Diyaaradii markii uu Oodweyne ay diyaaradii qaadku keeni jirtay ay keentay ay dhowrka milyan ee lacaga Xamar ka soo qaadayna, waa kuwii nimankii Balbaanta xidhay. Godobtaa waxaa noo qaatay Ciidagal u ahaa shaambadii Soomaali weyn ilaa maanta Garxajis lagu eedeeyana Ciidagala inoo qaadaye, iyadoo sidaa Isaaqoo dhan inoo wada daawanayo farxumada aynu qaadanay, Ciidagalaa shaambadaa qaatay dhabarka u dhigtay. Maantan joognana.
Waa inanta iyo inanka.
Ku socda anigu.
Sida.
Horta su-aal guud baan Garxajis weydiinayaa. Anigu Garxajis baalay, reer Xuseen, reer Boqore.
Sida.
Su-aal guud baan Garxajis weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa dadka kaloo dhan waa danaystayaale, waxaa inaga danaystay inaga dhigi waaye. Su-aalna Habar Yunis baan weydiinayaa, ma cid abaal inagu laba maanta jirta? Horta waan rajaynaya inayna iga dhex gelin hadalkayga. Caaqil, adigana waa ku salaamayaa. Bal waxaan doonayaa cabaar inaan Habar Yunis la hadlee. Hadalkaa ma ii fasaxaysaa mise dee waa su-aalahaasa ka jawaabaysaa?
Ku soco, ku soco, amba ciidagalaan la hadli jire.
Waa si wanaagsan. Habar Yunis baan la hadlayaa. Kolley inteenaasi dee Malaa Liibaan bay noogu weyn mise waa laga weyi 94-kii baa dib inoogu celinaya iyo Burco. Habar Yunisey, waxaan iska jecelnay in layna yidhaahdo gobbaatiin. 94-kii markii Cabdiraxmaan Axmed Cali gurigii deganaa, guriguu deganaa halkii ku yaalay shicibka, Habar Yunis baa looga taag waayey. In yaroo Cali Siciida iyo nimankaa reabtiga ee reer Canaashe Xirsi Cismaan iyo in yaroo Muse Cabdalla mooye, Habar Yunis teena kalea looga taag waayey. Markii uu kasoo guuray gurigii Salabaan ku lagu dhowaana, nimankii waxaa looga taag waayey Muse Care ee Dama Muuse. Diyaaradii markii uu Oodweyne ay diyaaradii qaadku keeni jirtay ay keentay ay dhowrka milyan ee lacaga Xamar ka soo qaadayna, waa kuwii nimankii Balbahanta xidhay. Godobtaa waxaa noo qaatay Ciidagal u ahaa. Shaambadii Soomaali weyn ilaa maanta Garxajis lagu eedeeyana Ciidagala inoo qaadaye, iyadoo sidaa isaaqoo dhan inoo wada daawanayo farxumada aynu qaadanay, Ciidagalaa shaambadaa qaatay, dhabarka u dhigtay. Maantan joognana, shalay markii aanu doorashadan ku jirnayna, horta Habar Yunis hore maa noqonay, Garxajis baan ahaaye 6dii sane ugu dambeeyey, laakiin caawa Habar Yunis baan noqonayaa. Markii aynu doorashadan ku jirnayna Cidagala inoogu afdheeraayo, inoogu cadcadaayo, godobta inoo galay, caaqilkiisa iyo suldaankiisa iyo wixiisuba isaga inoogu afdheeraayo, inoogu cadaayo, godob kasta inoo galay. Hadallada caydee maanta Garxashi loo soo jeedayna isaga inoo galay. Maanta maba taagnaba xisbi iyo sheekadan iyo waxan iyo Xirsi iyo waxan maba taagnabe. Godobo intaasoo jeerisa soo jiidanayay oo inaga laynoo galay oo lalahaa bari madaxtinimada ka ilaaliya, bari madaxtinimada ka ilaaliya, waxa weeye ina Cigaal wuxuu uga jeedin waa Habar Yunis ka ilaaliya raabtiyaashii. Inagaa dhalnay, waa run, sugula dhalay, inagu inoo jeeday. Cidagale wuxuu godobtaa u qaatay waa inaga. Maanta waxaynu hal qof u jiijiidano oo u sidano oo u haysano si laynoogu yidhaahdo gobbaatiin, war waa ceebina saaran. Maanta cid abaal inagu leh oo intay abaal ina gashatay abaal inagu leh ma jirtee. Habar Jeclo heshiis bayn la galnay oo xisbi inaynu soo saarnay la galnay, xisbi baananu burburinay iyagoo urur wata. Ma fahanteen Habar Yunisi? Cidagalaana godobtaa idiin galay. Waxaan aad sii raadinaysaan ee aad hoosta ka badwadaanaad leedihiin abaal baa naloo galay iyo waanu celinaynaa iyo waan gudaynaa, anuu ma garanayo. Mid kalena waa idiin sheegaya. Maanta dee Liibaan waa nin yaroo ninkaa yaree bidaarta leh. Wuxuu Mahdi Buubaa qaban waayey, Ilaahay u naxariistay, oo Suldaan Maxamed qaban waayey, oo ina Xisay qanigaa sariirta saaran u qaban waayey, Garxajis ayuu qabto, Garxajis buu mideeyey. Ninkaa inaad abaal ku haysaan horta intaa weeye. Halkan imka anugu wadan baan joogaa, wadankan Australia joogaa, Yurub baan joogaa. Shalay tole markii doorashada lagu jiray, dadka noogu cadcadaayee qarashaadka iyo waxaa naga ururinaya waxaa ahayd Cidagale u badnaayeen. Maalinna namay odhan xisbigii UCID ayaa la ururinaya kharashkiisii iyo doorashadiisii iyo abaabulkiisii iyo hawshiisii iyo keen. Way geeyeen inay yidhaahdaan dee isku soo qorintaa in Cabdiraxmaanow 100-ka ama 200 ee isku soo qor. Laakiin dadkii xisbiga Wadani u ololeynayay, garxisnimadooda ololeynayay, Cidagala hayna godobtaa u gala. Maanta waxaan u habrano oo aanu idhaahno godob gobbaatiin in laynoo yidhaahdo waa maxay? Maxaa foolxumooyinka intaa leeg inagana saaray ee godobta intaa leegna Cidagala saaray? Waxaynu isaga dhaadhicinaynaa Isaaq iyo Somaliland dadka lala dega. Waxaan foolxumada intaa leegina saaray inayn isweydiinin baan doonaya. Waan ka baxaya, waan salaamaya.
Sida caaqil.
Abti, malaa inankaasi su'aalaha looga jawaabaa.
Horta Su'aalaha dee Habar Yunis buu weydiiyey, uu yidhi war waxan maxay nasaaree, bal idinku ka jawaaba.
Haa.
Ka jawaaba Su-aasha Maahiro ka jawaaba.
Anaa uga jawaabaya. Anaa ka jawaabaya.
Suldaanka Habar Yunuse.
Waad mahadsan tahay Farxaano, waa ku salaamaya abti. Libaana waa salaamaya abti, waa ku salaamaya adigana Asmar iyo inankaas su'aalahina weydiinaya Xirsi iyo nabadoonka waa salaamaya Ilbaxa ama xadaaradii Garxajis wiilkaa Muuse Carran waa salaamaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Xirsiyow, soo dhowow in adeer. Kolley xoogaa taariikh baad ka sheekaysay. Qof kastana kolley wuxuu leeyahay aragti buu leeyahay iyo fikir u gooniya buu leeyahay. Fikirka uu leeyahay saxna way noqon karaan, qaladna way noqon karaan. Waxaan rajaynaya si fiican la maqlayo. Fikirku qofku uu leeyahay saxna wuu noqon karaa oo si saxa buu u istaagi karaa, qaladna wuu noqon karaa. Aragtiyu sidooduna dadku arag.
Taariikhda uu ka sheekeeyey ma been baa mise waa run?
Libano, one second yar sugaa.
Ma hal su'aalaan kaa weydiinaya, taariikhda uu ka sheekeeyey ma been baa mise waa run jirta?
Maya, taariikhdu uu sheegay siday u dhacday.
In laba kun oo wiil Oo ciidagale iyo Cabdiraxmaan Tuur u galeen dowladda oo dagaalkii Hargeysa ciidagale loogu soo xawilay, cidday u dhimanayeen Habar Yoonistay oo xabaalaha cid idinku jirto, ma been baa mise waa run?
Oo weliba Habar Yunis oo isjiijiidanaysa.
May ama iyadoo isjiidatee.
Mee Mee waa run.
Iyadoo isjiidatee, ma been baa mise waa run?
Dee taasi Dee taayaa diidi karaba, Liibano.
Ka soco.
Laakiin hadalkan yar dhamaysto please. Waqti yarasi. Qof kasta aragti buu leeyahay. Marka aragtiyuhu siduu qofku u dhigayo way kala duwanaan karaan. Mar kastana aragtidaada ha moodin qofkuna inuu iska dhiga maaha inuu aragtidiisaasi ay noqon karayso togu saxsanee mar kasta ummaddu loo keeni karo.
Adeera, wixii aad wadda dee soo daa Waxbaa galgalanaya. Aragtida ha ka hadlin.
Liibaan haye maxaa dhacay?
Demee weerar baad wadaaye, intaad caadi isaga hadasho nafisow, wixii aad wadda soo daa. Araartan oo dheer iska daayo.
Mamuud baan iska galaa, waa degdegaysaa Liibano, way hadal baan wata, ninkaasaan u jawaabayaa mada hadalkiidiisi maxaa dhacay? Deen ixtiraam billah calaykum, ku ixtiraamina Liibano. Way Xirsiyo, markaa inaad waxaan kuu sheegayaa intaas oo qodob oo aad sheegtay waa sax weeye, laakiin bointiga meesha yaal baa wuxuu yahay Cidagale waa quwad weeye, waa quwad ka mid ah beelweynta Garxajis. Wixii ay u galeen Habar Yunis iyo wixii ay ama Siciid aan ay u galeenna, anu waxaan qabaa cid kale oo uga mudan oo ay maanta u geli lahayeen ma jirto. Siciidna wuu ku qasban yahay inuu haddii uu abaal macal ka dhigayo inuu celiyo wax kasta oo wanaagsan oo uu ku celin karayo, wax kasta oo walaalkii uu
Guddoomiyennimadii ka hadal. Guddoomiyennimadii ka hadal. Cid kale u qaban lahaa ma jirto. Maya, cid kale u qaban lahaa ma jirtee. Guddoomiyennimadii ka hadal.
Inana u jawaabaye.
Guddoominimada xisbiga wadana.
Guddoomiyennimadii ka hadal. Ninkaas waqtigu iga dilaya, waqtiguna wuu igu yarye.
Iminka ninkan meesha ka hadlaya Xirsi.
Wuu ku yeeriye guddoominimadu soo noqo abti.
Way abtii laba i kala doora. Maymuud baan iska gelayaa baan waxaan soo baxay Xirsiye. Ma Xirsi baan la hadlaa anigu iyo ugu jawaabay su'aal inuu weydiin Xirsi hadlaye mise waxaan ka hadlaa tobigii hore?
Waad ka jawaabtay intaaba waa sax baad tidhi, waad ka jawaabtay.
Intaasaa ku filan.
Dee waxaan
Su'aal kale ayaa qaba, su'aal kale ayaa qaba.
Maya, waxaan kusoo gabagabeynayaa dabaliike deniyo hayo maxaa qaldan?
Guddoomiyennimadii baa laga hadlayay.
Guddoominimada Guddoominimadu soo noqo.
Guddoomiyennimadii baa laga hadlayay. Guddoomiyennimadii baa laga hadlayay, dee waqtigaa inaga dilina.
Maya, Guddoomiyahanaba ka hadli maayaba, inaa raalli ahaado oo hadalka waan ka socdaye sida.
Dee waana dee markaa inaad wax siisaana doonayna ka socda. Waar su'aal kale ayaa qaba.
Su'aal kale ayaa qaba. War waa
Anaa qaba, anaa qaba, saaxib, anaa qaba.
Sida.
Salaamu calaykum, anaa qaba.
Way qolamaatay.
Anigu waxaan Garxajis baan.
Way sida ninkaaga marqaansan Garxajiskee tahay? Siciid mise Daawud?
Waxa weeye ciidagalaani, waxa weeye Cabdi Ciise Ilaadare, waxa weeye
Heesta naga naaqus, heesta naaqus.
Heesta naaqus oo ninkii xisbiga laga baabiyey sida.
Heesta naga naaqustay. Ninkii xisbiga laga baabiyo aniga. Waxaan weydiinayaa caaqilka laba su'aalood. Horta ninka xisbiga laga baabiyo anige waxaan hormarinayaa intaan su'aasha weydiin Ciidagalow. Hawdhowsiyadu ha sheeg sheegto, laakiin Ciidagalow bahalka mana sheegashada la yidhaahdo waa dhaqan gubiyad weeyaan. Garanaysaa xisbigaa idin baabiyey, kana idin sameeyey, kana idin sameeyey.
War waxba nama sheegan maayo, xisaab baa socota, xisaab ayaa socota, ayaan lagaa soo dirin gurigii wasiirka.
Waayo, su'aasha aan kusoo dhawaado.
Su'aasha kusoo dhow.
Xisaab baa socota, guddoomiye baa laga hadlaya.
Waxa weeye.
Su'aasha kusoo dhow.
Laakiin guriga ina Kayse laga soo dhex hadlo dee maaha.
Kada, kada, kada.
Guriga Xirstile laga soo dhex hadlo maaha.
Caaqil kada
Waayo, su'aasha aan ku dhawaado.
Waaqaca mujtamacaanu ka hadlayna, ashkhaas kama hadlayno. Ka soco.
Waaye, muudgal caaqil. Waxa weeye haddiiba Cira musharax noqdo oo Xirsina guddoomiyihiisa ku hadho Somaliland, waxani waxa weeyaan xisbiyo hoosta ka reeraysan, laba reer ama jeegaan madaxweynahana ku imanayo ilaa Somaliland jirtay.
Taasi waa dood madaxtooyo, taasi waa dood, waar taasi waa dood madaxtooyo.
Siyaasadda waxaan ka hadlayaa wadan.
Dadku Barnaamijka fahansan baa dhici kara.
Waa maya.
Meesha waxaa laga hadlayaa.
Madax musharaxnimadii dambe Cirru ka hadlaya, isagu ina Kayso gurigiisu wax fahmaa, dadka fahma. Gurigiina Kayse wasiirku ka soo hadlaya inuu Cira sii fadhiyo ayuu Halkaasuu ka bariiseeyaa.
Caaqil, ma kaa dhex galaa?
Marka isagu bariis hadlayaaye, miyaynu reernimo hadalnaa?
Oo waaqaca reerkeena ka dhex guuxayaynu caadi u hadalnaa.
Kaa dhex gala caaqil.
Inoo wada.
Waaqacaas caad uga hadlaynaa eeg.
Farxaan waan degayaa, ma ka dhex galaa?
Maya Farxaanow.
Iyo caqalka.
Farxaanow, xabad baan taabanaya Farxaanow. Horta hadalka qoladan Garxajisku niyow wixii buu isku camaalaqaya. War innaga Ciro waxbay nagama gelin, nin kalena waxba, qolo kalena waxbay nagama gelin. Cabdikariin Axmed Mooge guddoomiye xisbi ma loo hayaa? Intaa ma fahmi kartaa horta?
Wuxuu intaasuun.
Halkaa ma ka hadlaa?
Meeshu
Waan degayaa Farxaan iyo caaqilku.
Haddii loo hayo goorma lagu wareejinayaa?
Ha.
Ha.
Halkaan ka qaatee waan degayaa. Waxaan odhanaya mataqaanaa, horta Habar Yunis maskaxdeeda waxaa ka dhex guuxaysa dee Habar Yunis baa imka sheeganaya oo Garxajis buu ka daadegayey. Miyaanay habboonayn inaynu abaal celinay? Miyaanay habboonayn inaynu san yeelnay san yeelno? War waxaan leeyahay maanta ma Ciidagala ma inuu hadlaabay ahaydba?
May.
Innaga ahayd inay hadlee inuu dhiibaa maanta halkaa soo koray in Ciidagala halkaa ka hadlo miyay ahaydba?
Waar horta eeg eeg weli weli doodii baa idinka khaldan, weli doodii baa idinka khaldan. Abaal abaal In yar isug, intaa yar isug, isug, isug.
Horta caaqil in yaraan dhamaysto.
May waan sax wadadan idinku soo
Caaqil in yar.
Caaqilka Caaqilkooda caaqilka doodiisu waa la marhaabiyey sheeganaya laga dhigay sida.
in yar isug. Qodobka koowaad Qodobka koowaad ee meesha yaalla waxa weeye inaa abaal celisaan waa in baamboydu Ciidagala u tunto, Somaliland Ciidagala u tunto baamboyda oo kaarbad cas loo dhigo, salaanta la siiyo, maalintaasaa abaal celiseen. Laakiin inaad xisbigii aa u baabiiseen isbahaysiga aad soo celisaan guddoomiyennimadii abaal maaha, manaydaan gudin.
Waa waajib.
Haddaa ilaa iyo qiyaamaha Ciidagala xambaartaan gudi maysaan, soo celin maysaan 2000 oo wiil oo ku dhintay 10-ka ardaa oo 150 aan garanayo ardaagayga reer Gabdoona eriboodka ku madhay.
Taas
Ma soo celin kartaan haddaa xambaartaan tan iyo qiyaamaha wuxuu Ciidagala idiin qabtay. Wallaahina idaan soo celin karin, oo wallaahina idaan reernimo u garanaynin, oo wallaahina idaan dhiiggiinna ku jirin, oo wallaahina idaan dheecaankiinna ku jirin. Waan idinku dhaaranayaa, shalayna kuwaasaan ugu dhaaranayay. Wallaahi baan idinku dhaaranayaa, baan idinku dhaartay inaanay dhiiggiinna iyo dheecaankiinna ku jirin inaa abaal Ciidagala leeyahay habeen garataan oo aad soo celin kartaan. Wallaan idinku dhaartee, 2000 oo wiil baa kugu maqan oo masallaha ka dagaalamay oo aad qaxisay oo daarii ku gubtay adiga adoo lagu dagaalamayo. Mana sheegasho maaha, waa xaqiiq iyo fact reality taalla. Shalay xisbiga UCID wuxuu ku baxay canjaladii Boqor Buurmadow guriga Ciro laga sii daayey ee la sii daayey ayaa intii codaynaysana ku tagtay, intii kalena ninka isbahaysiga ee ka hadlayidhaa kaga codbatay deegaanada reer Guuleed. Sababta maxay tahay? Adaa laguu sadqeeyey, waa xisbigii. Abaal aad celisay maaha. Haddaad moodaysa inaad abaal soo celinayso, maaha abaal aad celisay. Ee Habar Yoonis xaqiiqda isu sheega, waa xisbi laydiin dhiibay oo loo sadqeeyey kii kale. Inaad soo celisaana abaal maaha, waa amaah iyo dayn kugu maqan. Abaal haddaad soo celinayso, Cirra baamboy baa loo tumaa. Habar Yoonis oo dhanna waa taa. Habeenna xisbiga maydaan bixin qaadhaan u cida xisbinimo, madaxnimo waynu ka sinayno, waynu wada lahayn. Waa runtiisa ninkaasi. Sababtu waxa weeye, anaa gurayay qaadhaanka, anaa gurayey. Haddaan idinku idhahdo $1 aan UCID ka siiyo, il baa igu eegayseen. Laba xisbay ahaayeen, laakiin madaxtinimada inaynu Ciro ku dhisno waynu ka sinay. Xisbiga UCIDna waxaa loo baabiyey isbahaysiga. Soo taasina qodob maaha. Isbahaysigii haddaan idinku dhaa war guddoomiyihii keena, abaal keena maaha. Ama haddii keen baan ku leeyahay, mana sheegasho maaha. U celi amahdoodii. Waad fahantaan u malaynaya. Inaad abaal celisaanna waa habeenka Ciidagale baambaydu ay u tunto nin Ciidagalaa oo madaxweynea oo jaalle madaxweynea darajada lagu gaadhsiiyey ee uu buuru fulay ee 120,000 oo coda lagu siiyey uu hantida u shubay ayaa abaala. Inaad guddoomiye laydinka baryaa amaaha, taasina waa nabar. Abaal inaad celisana maalinteeda ha la joogo, wakhtigeedana ha la gaadho. Walaalnimo inaad garato wakhtigeeda ha la gaadho. Maalintaad 2000 oo wiilii disho wakhtigeeda ha la gaadho. Maalintaad ii dagaalanto wakhtigeeda ha la gaadho. Maalintaad madaxweyne Ciidagalaa 2000 oo wiiloo Habaryoonisi u dhintaan wakhtigeeda ha la gaadho. Hadeeg amaah kugu maqan weeye xisbiga UCID, isbahaysi baad u baabiisay. Abaalkuna waa madaxweyne iyo kaarbad cas iyo waddo la maro. Dariiqiyo idinka habaabin Habar Yoonise. Walaalkiinoo ka weyn baan haddaan idinka caqli badanay waa sax, laakiin waan idiin saxaya. Su'aal ciddii qabtaanaha soo gasho.
Mee caaqil, kole inaad fasaxanta baan malaynaya ciddii su-aal ku weydiinaysa kusii weydiiso kole de, laakiin Cidda su'aal qabtaa?
Waynu isla waafaqnay. May su-aasha halkaa baa ku dhamaatee, aan gabagabeeyi.
Waa isla
Waynu isla waafaqnay. Waxaynu isla waafaqnay inay xaq iyo cadaalad tahay inay xisbiga amahda hala soo celiyo, abaalkana la celiyo maalinta codka madaxweynaha loo daray. Waynu isla waafaqnay in sida bila qaban mayne, bila ma qabanayne. Waynu isla waafaqnay in sida ugu dhaqsaha badan leh xisbigii Wadani loo keeno. Waynu isla waafaqnay in sida loo kala shacbiyad badaya ummaddu laynooga iibsanayo aynu guddoomiyenimada u siino ninka Daawud Garxajis. Waynu isla waafaqnay inaynu ilaashanno walaaltinimada iyo midnimada. Barbarkay ka baxda waa bakayla qalad. Habeen wanaagsan.
Waay, asalaam.
Intaa su-aasha ma weydiin karaa Liibaan? Warinka intaa weydiin.
Waa intaa ugu dambaysaba.
Maya, dee caaqilku dhamaystay.
Waa intaa ugu dambaysaba.
Caaqilku waa fasax, caaqilku waa fasax.
Miyuu dhamaysta?
Wuu dhamaystay.
Caaqil ka jawaabsa.
Waa saddexda qodob uu sheegay weeye inaade saddexdaasay ku dhantay.
Qodob buu sheegay. Dooqa qabsada.
Gudoomiyana
Doodii halkaa ka dhacday.
Isla garateen walaalayaal.
Gudoomiyana Gudoomiyana orana gudoomiyaha annagaaba doonaynaba imika laga bilaabo.
Miisana ilaa caawa. Yaa.
Waa
Haddaba qolada
Anu fikradiina mid baa kaga soo yaro horjeedaa inaad arag. Ilaahay baa la dilayay.
Soo qabsada halkaa farqaybtii halkaa ka dhacday.
Horta maqla jira.
Horta caaqilku
Horta si wacan baa u wadeen, waa sheekaysateen.
Maba soo
Caaqilkuna si wacan buu waday. Anu waan ka soo horjeedaa inaadeer, anu tayda ma qarsada inaadeer, cidna iguma jaaju qasbi karta wax kale. Anu markaa uga soo horjeedaa waxa weeyaan, war shalay toole Garxajis baynu ahay. Anu tan baaban inaan halkan saa u yoyootanaaba ka soo horjeeda. Garxajisnimaan kursiga ku wada fuulnay. Dee idinkuna janno kumadi jirin, idinkuna cadaab kumadi jirin, annaguna janno kumaanu jirin. Waxbaynu wada qabnay. Laba nin oo Siciid iyo Daawud oo lugta la wada saaray baynu ahay. Annaguna janno kumaanu jirin. Kala qaybsigiiyo tafaraaruqu idinkana widi haystay, annagana wayna haystay. Waynu tashanay, kursigii baynu fuulnay, ciraynu saarnay kursigii inagoo Garxajis sunami in tafaraaruqii soo afjarnay, dhowlba ka soo afjarnay. Ma jiro dee reer Garxajis oo shalay janno ku jiray, Habar Yoonisna janno kuma jirin, Cidagalana janno kuma jirin. Labadaba halkooday fictam ku ahaayeen, dagaal iyo hawlo kaga jireen iyo foostooyin. Kala qaybsiguna labada reerba uu ku socday, ama qaar xisbi ha wataan ama qaar wasiir ha wataan. Wixii waa lasoo aftaro, buur baynu fuulnay. Buurtii markaynu fuulnay aynu ku tashanay, mid baynu noqonnay. Midkii waxaan noqonnay heeryadii baynu tuurnay. Mowqifkeenu kursi buu ahaa, kursigii buu ahaa, soo maaha? Kursigii waynu fuulnay. Dee maantana isu kan keenoo haddana iyan kursigii saarnaa unbaa inoo taalle. Abaal iyo dee dad wax istare meen ahayna, dad wada dhashay oo dee isaaqayna kalimuu kala saaray oo inanka Habar Jeclo markuu tuur haysta dee aniga baa odhanaya waa Cidagale ka reeb. Markuu Faysal haystana ma odhanayo ka Habar Yuulista waa Habar Yuulista ka reeb. Waday isaaq Garxajis baan hal midh baynu ahay. Dee maantana aan isu nimaadna, tashanno. Ninkii kale aan ku xigsiinayna Daawudana aan iskugu nimaadno. Taladii aan kursiga ku fuulay taladeedii aan iskugu nimaadno. Iyo yootankan iyo abaal baa la celiyey iyo abaal baa la galay iyo de waxa war waynu wada dulmanayn. Dagaalkana waynu ku wada jirnay, kii 94 iyo kii kasii horreeyey, kii ka horreeyey, waana layna farageliyey. Kuheeryadii waa tuurra, kursigii baan fuulnay. Ta aynu tashanno oo maantana guddoomiyaha iyo haddii aynu arrin keenayno de arrintaa aynu keenno. Xisbiga Wadanina de anu xisbi dhintay baabaan u arkaaba totally waxa kaga daashaan. Anigu xisbiga hal maroo mala Cabdiraxmaan unbaa ku hadhay uun, hal jaanisoo Cabdiraxmaan, hal jaanisoo Cabdiraxmaan hadduu meesha ka baxana, guddoomiyaha xisbiga Wadani anuu inuu macno samaynayo uma arko. Waayo Habar Jecla saddex fariiqo weeyaan. Saddexdaa fariiqo cidaan anagu maanta weji u dhigano ma garanayno. Meel bay ku shireen, xisbigayba la soo baxeen. Xirsi iyo Garxajisna way isla dhacayaan. Dee talo kale aynu keensanno oo meel kale aynu uga wareegno, ma garat? Haddii hal maro Cabdiraxmaan ay dhaafto oo Xirsi meeshaa fuulo, Xirsigaa kula soo saaraya. Beritoole markaad Xirsi codkaaga siiso, ninka Habar Jeclad maanta odhanaysa war cod baan ku siiyey, abaalkii soo celi. Waayo ilan shalay Habar Jeclo iyadoo midaysan ayayna raacday. Waxay nagu raacday kala dantay, kala danbay. Waxaa jiray doorashooyinka kala duwanaa, ka madaxweynahay ka midaysnaan inayna wada siiyaan. Maanta codkii madaxweynuhu meesha ma barayo, waa wada xisbiga Habar Jeclo. Shalay toole markii kasii horreysay jeegaanta la dhisay, Habar Jeclo midaysan iyo Habar Awlo midaysan baa gacantiisa saaray. Marka maanta inagu gacantayaynu saaraynaaba. Hadduu Cabdiraxmaan toddobadiisa sano dhamaysto, gacanta yaynu dhiibaynaa? Ma Axmed Faarax baynu dhiibaynaa? Ma reer Daahir baynu dhiibaynaa?
Ciddii wadato dee.
Beritole codkeena xaggeen u raacaynaa? Anigu in laysku qabsado war hal mar Cabdiraxmaana meeshaa ku hadhay inaade halkaa mar Cabdiraxmaana aynu ku eegno. Hadday noo marto way noo martay, haddii kalena aynu talo kale iskugu dhimaadno.
Hal ilig baa igu jira, iga raalli ahaada, hal ilig baa igu jira, waa iga dhacayaayeen.
Bal u kaadi, u kaadi.
Waa hal ilig baa igu jira, kaysi u kaadi.
Daa Kaysow, Kaysow, saad arkaysa doodii halkaa ka dhacday, falanqayn guudu.
Waarniga falaqay guud. Horta marka hore waad baan idiin salaamaya, doodaasuna waan dhegaysanayay. Laakiin dee mid baan idin odhan lahaa, nimay waa ogtiinoo dee rag tola baynu nahay, waxna isku darsaday oo dee isbahaysiya waxa ahaa Warnimayo, dagaal baanu ku jirnaa, naar naar oo Kulmiyo ah, faran baa nagu furan, tolla waa nahay. Haddii xitaa wax idinka maqan, dee dib nugu dhiga dagaalkiina, taanis uma hayno. Taasi dhabarka layskama toogan jirin. Waxa weeye reerkii faran bay ku jiraan, faran labaad baa gadaal lagaga furteen. Garxajisow layskuma ogeyn, waa tullimo xumo. Markaa ilmaad ree waxaanu idin leenahay, haddaa Ciidagala tihiin iyo haddaa Garxajis tihiinba, waartii subeeryadaa nagu furan oo waxaan kudhi kabaheedii wadata oo madaxweynihii hore halkan soo fadhiya oo waa og tihiin. Waxa weeyaan oo beryahan haddaad doonta dabada ka soo riix, haddaad doonta taa soo shida oo waar ilmaad ree bartan noo yara dhigac oo haatan yar dambaysiiyaanu hadhow soo kala xaallay. Ila waa tullimo xumo inaan wada qabasho meeshu waa balaaye, walaahi oo bilaahi haddii kale inaan maxaa si aniyow ma inaan bahalkaba gubnaabaa doonaysaan? Marka waxaanu leenahay faranta kalaanu ka soo rawaxaynaa, Arabar jeclooy, dagaal baynu diyaargaroobaynaa. Waxaan Xirsina laguma socdo, Kaahina laguma socdo, waa Habar Jecle raadis. Magaado waa iska dhicinaynaa. Saddexda xusbu inu kaale kaah oo la qaatay baa waddaniyoo la qaatay ka mid yahay, Kulmiyoo la qaatay, kaahoo la qaatay weeye. Habar Jeclo is Habar Jeclo wixiinii weeye. Saddexda xusbida innagaa le. Waxa weeyaan dagaal baanu ka xignaa, dagaal xabaddii dhacaysa baanu ka xignaa anagu warkaa. Markaa idinka waxaanu idinka codsanaynaa, warnimayo, waxbaa inaga dhexeeya, dib noogu yara dhiga. Haddaad diidaanna, waar waa kala qaybsamaynaa, waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Soo daaye, war waa idin salaamayaa.
Yar aan qaato, abti, yar aan qaato.
Ragga kale martida inoo habaan yara si layla caawa joogtin Garxajisi nima walaa ilmaada Garxajis ku
Halkaa ka qaato, waan daadegaya.
May, waan siinaya ilmaadareer. Abti oo raalli ahow, abti raalli ahow.
Farxaano, halkaa ka qaato, waan degayaa be.
May, abti, raggaa kalaan siinaya. Suldaan garaado, bal soo dhow abti, waa ku siinaya Mahiro. War garaad, soo dhow. Ilaa caawa na dhex fadhiya, xaggaa noo dhex fadhiyay? Ma Garxajis baa horta ilaa caawa soo haysatay? Waaban yaabanaadee.
War hogaamiye, horta waa kuu mahad celin.
Maanaa maqnaa.
Muudka ii gala walaal, aan ka bixi.
Sida.
War hogaamiye Farxaanow, horta waa kuu mahad celinayaa. Caawa barihii bulshadan wareegaalaysan jiray baad xitaa iga nasisa, waan iska fadhiyeyba, habi baa noqda. Doodan socota ee malabka ah waxaan ayaan si wacan u dhegaysanayey. Niyo nimankan Ciidagalehe Daauud Garxajisku maba kala dhacaan afmiinshaarnimada. Suldaan Halaagey, Liibaaney, qodobo seegi maayo. Maasha Allah, maasha Allah.
Oo ti la yidhi berigii aan kaa dhex galay, berigii Ingiriisku intaan u tegin buu dictionary wax lagu qortaan si qasi Isaaqa ku yidhahdeen waanu haysanaa sale ayasane Cidagalaan haysanaa. Arkan aan maqal sida.
Haa, inaadaro beri anigoo reer Caynaba ahoo ayaan maqli jiray niman Ciidagale la yidhaahdo afmiinshaarina baa Siyaad Barre dhinac walba ka raacay. Marka inaadeen dhiyo nimanka afmiinshaarnimada la sheegayo waxbaa ka jira. Maasha Allah aan leeyahay, dee waaba cawri baan uga baqaybe. Shooladahoodana de ma kulaalaba anigu nimankaa waan ixtiraamaaniyo waxay tahay mooye. Ninku hadduu hadalka yaqaano waa nin raga, laakiin waxaa necabay qofka waxa aanu garanayna balaaqadeedii lahayn ku dhex dhaca. Badanana waa ka cararaa daaqadaha dadka noocaasi ku badan yihiin. Haddaad aragto meelaan ku warwareegayo dad xigmadaysan oo waxay ka hadlayaan garanaya baa jooga. Inaadana intaan halkaa ku dhaafo, adiga hogaamiye waa kuu mahad celinaya, waa nastay caawa, waad iga nasisay magaalada, waad iga siixisay. Garxajis ismaan moodayna muud baan galayoo dhegeyste edaable baan ahaa, marnaba edaabta kamaan tegaynin. Intaa aan halkaa kaga tago, waana arkayay dib meesha in shirkii buurta Gacan Libaax ka socday oo weydinkii ii sheegay. Dabeedna edaab baan yeesho, waxaan sidayaan lagu dhangadayna edaab yeelo ilaa meesha reer baa ku shirayay. Adna waad igu ixtiraantay. Inta aan halkaa kaga tago, xusbiyadaanu imanaya. Inadeerow, saddexdii xusbi qaran shahaadadoodii dee waa sidanaa. Hase ahaatee waa ogeydeen inaanu Ceelaf Weyn tagno, xusbi isku raacnay. Haddana xusbiga aanu isku raacnay kumaanu eekaane, labadii kale aanu hor fadhinaa oo shahaadadii baanu sidanaa. Nimanyow, Ilaahay rag buu naga dhigaye, anjandahaanu dhiganay waxa weeye inaanu saddexda shahaadaba xejisano, doorasho sidaa ku gaadhno, reeruhuna mid waliba kuu doonayo daba cararo. Markaa daba yaacdaan heshiisyo aanu gelaynaa ma jiraan. Ilaa saddex xusbi qaran baa waddanka ka jiray qura eh. Saddexdii xusbi mar haddaanu hor fadhino, afarna mayhayna waa saddex. Saddexdiiba mar haddaanu hor fadhino, halkaa waxaanu ka aragnaa in saddexdaa xusbi dadku ku khasban yihiin inay daba yaacaan. Haddiise midna laga dhufto, Farxaano muud baad gashay, kool baa kusoo galay. Haddii saddexdaa xusbi midna laga qaado, ilaa dunida rag baa horta waa ilaashanaynaa, itaal meel kasta hana dhige, horta waa ilaashanaynaa saddexda xusbi. War Habar Jeclay, diyaargarooba, de waa aragtaan weerarka socday. Haddii saddexdaa xusbi laakiin dee dunida rag baa ku noolay midna laga qabto, dee tala way nagu caddaanaysaa. Laakiin hadda saddexdii xusbi shahaadadoodii waanu sidanaa.
In cidi naga qaadaysana waanu u diyaarsannahay oo aad baanu u ilaashanaynaa. War haddaba su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, war Wadani baa caawa nagu haysataan oo u soo dhigatay, sidaa nooga qaadaysaan? Shahaadadii waanu sidanaa, golihii dhexe intii badnayd waanu bedelanay oo Samaroon iyo Awal iyo Habar Jeclaanu u badinay, oo waa kii gudoomiyuhu isku shaandhayn sameeyey, in badan didiyey. Maxaa iskaga daalinaysaan sidaa bahalkii sidaa Kaahin halkaa ula soo fadhiistay Wadani agtiisun baanu kana subeera wala agtegaynaa Wadani. Saa nooga qaadaysaan? Anagu waa dadaalayna, waa ilaashanaynaa. Waa ka baxay ilmadeer hel sharaf iyo karaamo, dee weydin mahad celinaya dhammaantiin.
Ka jawaabo. Garaado, may maqlaysaa?
Haa.
Annagu horta sidii dadkii hore odhan mayna, xisbigan Wadani annagaa lahaan jirnay. Haddii Wadani shahaadadiisii qaadataan oo taladiisana waxba naga sii weydaan, inaad erde kuwa kale Habar Jeclaba dee heshiis baanu la geli, reer weyn oo ballaadhan oo codkiisa laga baqayana waana. Marka niman talo waxdu ku qabsanayana ma nihin, laakiin haddii nalaga tashado de anaguna waa tashanayna. Aad iyo aad intaasay ku dhan tahayba.
Waa hadal wanaagsan.
Martida isdhaafiya, ninka laga Farxaan Baarudow.
Haa, war anaa jooga, anaa jooga, odaygu ma
Qaata qaata, anaa mashquulsanay, anigu laba kelmadood baan dhahaya.
Sida ma duusha ninka abtiga loo yeedhaa, dooda waad joogtay.
Haa, aad iyo aad waniga dooda horta waan joogay. Doodanna waxay noqotay dood taariikh reebtay, garna ay dhigteen meeshan adag adag oon la dhaafi karin. Nimankii Ciidagale dee taariikhdana waa taqaanaa, dhalinyaradu waagii ay yaryarayd, carruurta markaan ahay, carruurta geedahaas ku ruxaysa waa soo gaadhay intay geedaha fuulaan dadka kale oo dhan nasabka ka saaraya, iyagoo markaa Ciidagala gob inta kala gun. Oo nimankaasi waa idiin gobonimo dagaalameen. Garta caawa laydinku moosayna waa midaan goobjoog u ahayn. Marka guddoomiye iyo baa lagu abaalgudaya iyo arrimaha ma noqonaysee, Habar Yoonisay, gartani way duuban tahay, waxaana afka caawa laydinka geliyey abaalgudkiinu inuu noqon doono markaad madaxweyne Ciidagalaa keentaan. Laba madaxweyne oo loo soo halgamay, labaduba Habar Yoonis bay ahaayeen. Kii hore Ciidagala 2000 oo wiil waagaa dagaal dagaal bay waa farta ka xidhan bay haysteen, waa u godgaleen. Kii haddana dagaaladan hadda waa jaanta iyo qoobkaa la yidhaahdaayo, Ciidagale laba wiil oo aftaan haysteen, labadiiba waa ku waasheen, waa Liibaan iyo Baabulla. Marka laba nin oo u waashay madaxweyne Ciidagale iyo 2000 oo wiil oo Habar Yoonis oo madaxweyne Ciidagale u dhintaa laydinka rabaa. Wax kale oo meeshan yaalla ma jirto. Ciidagalo cidda biyihi caana kama rabo. Waa nimankan ilaa iyo halkan Darwoor fadhiya, meeshaasaan ka wada dowladeyn jirnay, biyihii Bulaalana aan wada cabno. Marka dee waa indhaha maad kala soconnaa kulley, gartaas waa idinku moosan tahay. Arrintiina ilaa Mauritania la gaadhsiiyey, waad ogtihiin walihiin. Marka hore noola wado gartu halkaasay kusoo gabagabowday.
Balaabti anaa intaa aan qaato waan ka digayaabe, nimankaasay u qaatan tahay daacdiyan iyo gumaax. Waa lay maqlayaa malaynayaa.
Sidaa dee kama raali noqode wax yaraa
Waa caadi caadi abti, waa caadi dhimala abti. Koley wuxuun baa la xalinayay, waa caadi dhimale. Horta niyo uma duushaaban ka sii qaadanaya hadalka halkaa u dhigay ee horta ma duushaayow, Ciidagale waa niman dee Garxajis ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirno waa nin Garxajis oo dee oo madaxweynihii dee bal hay mudira galday inaadeer ma ku
Yaa magaca daba raacine, laba nin oo waxaa ku idhi qadiyad istaaga Ciidagala
Dee ma duusha, ma duusha, daa dee daa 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 ma duusha aw.
Dee waay muudgal, dee muudgal inaad wada hadashay war ku dhegeysanay dhima lahayn. Haa, Ciidagale waa niman Garxajisa oo Daawud Garxajisa. Kursigan Cabdiraxmaan wuxuu ku yimi Garxajisnimo oo gacmaha is haysta. Britol ninka Daawud wuxuu ku imanayaa Garxajisnimo. Taa waan ognahay oo waa anjada meesha noo yaal wey. Garxajisna abaal iskuma yeesho, laakiin waxbay wada yeeshaan. Suldaan Halaag baa warkaa dhameeyey, waxba ku noqon maayo oo dhegeysan malaynaya. Siday maanta Cabdiraxmaan uu madaxweyne u noqday oo tala Garxajis ugu mid noqday, iyuunba kuwa ka dambeeya siyaasiga dambe hogaaminaya beelweynta Garxajisna ee Cabdiraxmaan ka dambeeyaana uu nin Daawuda noqonaya. Ama Mooga ha noqdo, ama Khadar ha noqdo, ama nin kaloo Daawuda ha noqdabe, ama Liibaanka halkan saarnaa ha noqdabe, nin kaloo Daawud baa sida nagu hogaamin doona insha Allahu tacaala. Waana biyo kama dhacaan taasi wey, waana la sugayaa maalinteeda iyo madasheeda. In yaroo kalena waxaan ku darayaa garaadoo isna qaatay oo arrinkii xagga guddoomiyaha xisbiga iyo dagaal baa nugu socdadii, waan doonaya erey inaan ka dhahdo. Niyo horta garaadow, dagaal ma jira in adeere. Haddii aad diidan tihiin ninka Habar Jecle ee Xirsi aad dagaal kula jirtaan oo doonaysaan in xisbiga kaahoo keliya Habar Jecle cagaha isku wada duwato halkaa wada martaan.
Niman yahow, 2029-ka doorashaa dhacaysa. Doorashadaa dhacaysa, annagu waxaanu soo sharaxaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, nin Garxajis mar labaad. Haddaad doon.